Waxaa la nooga fadhiyaa inaan maqaam magaceenna la eg ka qaadanno dagaalka lagu ciribtiraayo argixisada oo aan tabar iyo taag wixii aan leenahay isugu geyno. Waxaa wax lagu farxo ah inuu noo qabsoomo shirweynahan ay beelweynta Digil iyo Mirifle uga tashanayaan kaalintooda ay tahay inay ka qaataan kacdoonka dulmadiid ee lagu tirtiraayo argixisada. Waxaan mahad gaara mudan cid walba oo ka qayb qaadatay abaabulka iyo qabsoomidda shirweynaha. Digil iyo Mirifle waxa ay leeyihiin taariikh guun ah oo ku astaysan gobonimidoon, xaqudirir iyo dulmidiidnimo. Waxaa xusuus iyo tixraax mudan kaalintii hogaamineed ee ay beelweyntu ku lahayd halgankii SYL. Waxaa sharaf ugu filan Digil iyo Mirifle inay ka dhasheen Cabduqaadir Sakhaawuddiin, Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Xaaji Maxamed Xuseen oo dhammaantooda hormuud u ahaa 13-kii SYL ee saldhigga u ahayd xorriyadda u dirirka dalka Soomaaliyeed. Deegaanada Digil iyo Mirifle waa dhulka keliya ee haddii argixisada laga saaro aysan helayn meel kale oo leh barwaaqada sida fudud loogu noolaan karo ee Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Dagaalka argixisada lagu hayo ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexe ee dalka waxaa ka dhalan doono inay argixisadu ku soo jabto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Sidaa daraaddeed waxaa Digil iyo Mirifle ku waajib ah inaysan fursad siin argixisada oo ay dhankooda iska tiiriyaan. Waxaa ku haminaynaa in deegaanada beeshu noqdaan sidii lagu yaqiinay dal nabadeed oo xudun u ah barashada diinta, Qur-aanka iyo islaamnimada saxda ah. Argixisada Al-Shabaab waxa ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan waa gumaysi iyo gumaad qaawan. Waxaa alle mahadii ah in maanta la isla fahmay oo si wada jira loola diriraayo. Wiilasha Digil iyo Mirifle waxay lafdhabar u yihiin, tiro fiicanna ka yihiin ciidamada qalabka sida ee meel walba maanta kula dagaalamayo argixisada Al-Shabaab. Waxaase in la xoojiyo u baahan kaxdoonka bulsho ee beesha Digil iyo Mirifle. Waxay taariikhdu u diiwaan gelisay martigelintii dowladda federaalka ah ee aan maanta harsanayno iyo kaalintii ay ku lahaayeen in dowladdu Xamar timaado, caasimaddana ay ku shaqayso. Jiil walba waa maalintiisa e maanta annaga ayaa la nooga fadhiyaa waxa ay taariikhdu u diiwaan gelinayso beelweynta shirkan qabsata. Soomaali waa maa iyo maxaa tiri. Waxaa la nooga fadhiyaa inaan maqaam magaceenna la eg ka qaadanno dagaalka lagu ciribtiraayo argixisada oo aan tabar iyo taag wixii aan leenahay isugu geyno qabashada ama la dirirka Al-Shabaab. Waajid inta ay go'doonsan tahay Muqdisho iyo Baydhabo Janaayna diyaarad loo kala raacayo, wasiirnimadaydu waa qabyo. Mas-uuliyadda uu qof walba oo Digil Mirifle ah uu haayana waa dhaawacan tahay. Ballanteennu waa guul, baaqeennuna waa dulmidiid. Intaasoo baan unku bahanti oo rasmiga hayt tiitaana gaarka haytaan isla nagadaan. Akhyaarta dhammaantii salaamintin salaanku bacda warwalile eran lahaay Akhyaarti oo horeyti erta lama shay besee ka darsadeen. Dalkan taariikh badan ah maray. Geeka mayba roogne waqti Soomaali oo dhan wada ogola inta Shabaab laisku kiyo. Markii hore may haada jartay meelo lidiriraas i meelo ka fiirsadaas, meelo hubka laku dhikow i meelo hubsha haysata, meelo diinliin sheegow i meelo qabiilnimo ku jarta. Laakiin geeka mayba Ilaahay fadlishay ahaa inti Soomaali insimanta inti Shabaab lala dirir. Saana sheegi lan welba marka taariikhda meela ku qoraas taariikha qormahayta. Wasiir may kooka dhimidi, xildhibaan may kooka dhimidi, oda dhaqmeed may kooka dhimidi, saraakiil may kooka dhimiti, ya la xisaabiyi doona bariiti. Aan goobo shalduun oo dalka kumid ah mari oo Shabaab la kala diriro. Kurii badan oo afkan ka hadalaas ya roogdi oo Shabaabka la diriraasi magaca ciidanka qaranka ka roogeen. Laakiin may kala baalboodayey dad qabiil eh oo diyaarsan goryaajo wadadan wal rasaasan haynayoo kiinku baahanyin aan la hayna oo dhimasho diyaaran eh, Shabaab inta isku keenna diyaaran eh. Haana si haano badan oo ku geesisan deegaanada tiideen roogan mayna diyaarin eeyinahaa inta Shabaab la diriran anta antan fadhiida oo lamba hiraabta diyaaradiis qaadada deegaanadii seeda qabaa'iladiis jufo jufo abaabulida mayba aaminsanaa walwiinga hagaagay. Saadan hata la roog waqti kooban heri roobkiyaa bilaawdahaa waqtiba kooban heri buqcooyinka Shabaab haysada lan welba inti roobka sifayla dhiigona meega isku kiya la xisaabtamo hay. Hal shayna siin sheegay dowladda hata wasiirsha gaashaandhigan miyihiya lan diyaar inin hayna dagaa inta Shabaab la dirira rasaasna miinjeeyana lafaagaan hata miinjeeyan xisaabta halka daran lan welba dowladda wala ku suguhay maha garab surunto suguhay lan deegaanshay iyo dadshay diyaaran hayna mal an moqon. Mayba siin ku codsadee walaalayaalow, Shabaab dirirtis walinii sameey ku alaan alowshay wal micno ee yelata oo Ilaahay abuuri mal arago walaa tala roogo oo la qobad koro asale tanyeedahayti eed iyo eed may la eraayose hal hal anka baraarugoy rungu Shabaab deegaanka keliya oo hubka dhigis use ku sameey deegaanada Digil Miriflow meel kale oo guri aakee lagu qaadi male jufo jufi guryaalka beekeemeeda lahasiin ku aruuri lan ogayna male rungu. Laakiin manoo taasay manoo reebas inti aakaga ka dirirna, inti filiirta ka dirirna, inti wal una haysana Shabaabka la dirirna, inti ka buuqna ka qayliina manoo reebas. Saasoo etamay deegaanadaana roogana ciidamo ka filan inti shaqadaasi walku qobada koran hooba helan dadkii hor ka hadlahay biyon dhaamii lahay geedo hoostiyor la fadheeda lahay dadkii yohay weli wal helo kor arrinteedaa mayba qabe wada shaqaynan waana may la raayus anguntanan ooba Ilaahay indiidna dowladda guud ahaan qorshe leta qorshaga iyo deegaanadaas ku letana la seeda doonta. Laakiin hadba meeli qayladiye iyo dadshe teegini iyo dowladda priority may malay meel badan aragden deegaano badan oo ana dhasuruna aragden aan maleeya kii ana ku dhaladayna may buu ahaa ana reer Weejida ahaa dadka sidii aan abtirsadaayana mi deegaankii aan ku dhaladay Weejid dameeraha aan laka gubahayo ka jara dad badan ahaa een gore may leeyahay may Weejid seed reer Waajid hoob Shabaab inta isku dhawan diyaar in haynaan ma injey wasiir qaran ba ah reality saas ma aleen garaabaan wada hadalo haynan dadka deegaanada iyo roogaan Shabaab isku dhawan unuuna dowladda garab surmaasi khaasatan dadka deegaanada tiidaan ha ku jeeda mayba aan baahanaa inta si sax eh oo rasmi eh dagaalka aan galan may la eraayus dagaal tooreytana la garsadaayo walila era lahayna may la eraayus warkana la suubiyaayo Ilaahay kiin roonyaa odayga deegaanada may la eraayus fadow oo dhaqanka eh sida fadow wal an erne guriga garabkan galne tuutaga liinka sawirna aan baahnayne dagaal maka jara qofkaas waana ay lisla goynay kan rasmiga ee hor dhimadoo la garab surume.
Soomaali meelba Shabaab laku dili mayna saki laakiin umay fadaane aan migee ka faraxay deegaanada tiiday intaan dhateeganaada Shabaab iyo isku dhawaan araga iyo oo dhateeginin araga anigana may la eraayus wali dowladda awoodiya eta la garabso langna korshay biima ku dhooro mahayne unu dhon may boo mas'uuliin inina ha yaraatoy mise badanaatoy dadka inta rooga 99% mas'uuliyiin yaraatoy mise badanaatoy mas'uuliyadda la wada haay mas'uuliyaddaasay deegaanada inka gurminen Shabaabna si wada jiree ka dhoonyan. Shabaab qabiil male, raay male, walaal male, aaw male, aha male, in adeer male, wal usleey male. Hadhowti madii Shabaab la leeyow ima di la gooriyow ima di la dilow dada in adeerkayo ha era doon. Shabaab wal usaeeyi oo umatanka turinyi oo garaabanimo ama diin ama muslimnimo ama jarta. Eedan mahadsantin warka siinka dheerayaan maleeye may siinku codsadaane may siinku fadaane may siinka la dardaarmaane Shabaab inti una isku dhoonyo fursad tan ku fayla oo hana marar lahaay timi jarta. Dhulkeen xuraysanan wali ha ku heri migil iyo may la eraayo bilaanba ma hela doonana nolol tan hatiyo ku jaran ku qiimo badan ku sharaf badan ku may la eraay cizi badan yo hela doona. Haani Ilaahay ka oobsadoona janaada aan rajeeyan haani nool laakiin si saxayan noolada doona hoob Shabaab una isku biin.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wabacd. Ee dhammaan marti sharafka inta rooga, wasiirada, jananada, saraakiila, saxaafadda, gabro, magil i bilaamba, lan walba mansabkuusi leeyahay ka salaame. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walba aan erafadi haano yaro aan hadda diyaarsaday madosay aan era jari waloo ka mariyay wal aan sheego aan hadda hayo badanba walba malay in reebna maduma dee maylay ka fayletaa inaana san era mahadsantiin. Runtii dadka ha ajiibi ka mahadsanyin majliskan iniyoonay kooyan do inti la sheega kan geek isin sheego haytan hobla ku dhabay dadka walay sheegayana ma erana lama langa aman duhur waqti kuleela i dohan martiyan reed odaygiya ma erey ay hebelay ka soor saara eri ko kale ma erey ha idi hebelo hatu walaa kuusku waa ku angnay geyle geylaan wariis dabangeliido dhaafa eri ki kale an jawaabay ma erey dhaaf saarto inti doo soor hasaar anka jeela eri inti doo soor hasaar anka jeela eri inti doo ma inka faylaha Shabaab baa lasku dhawe inti doo la sheegay ma inka faylaha Shabaabaa lasku dhawe. Runtii culmaada sheegeen may siin sheegay culimmada Soomaaliyeed meel kasto yo roogan iska duubanyin may kamidaysinyina yo dhan kamidowena halinko khilaafkuwada liin hayne Shabaab iniyo cadoweyno waan lasku dhow. Culmaada edaayeen Sheekh Cabdiqani ani la fadhiya shalay meelowada roogni culmo badanga roogen hordhaanga fatwo sharci ah oo culmaada Soomaaliyeed hasaarti lahansaari Shabaab ma iyin culmaada madii iswarsadeen Sheekh Cabdiqani ma isdareen ma istare culmaada isku waafadeen nimankun khawaarij waa leeri anan iyada naftiya ba walaalaha jeele ku gabe khawaarijta eeda aan cibaadaysadaayen walbadan yaa isku ilaaliyi jareen cibaadadii malee ballan malee run malee walba malee an naftiye may gabe iyada naftiya ma eh laakiin wasiir eelayaata ma eraayay weli eyin bahnun mooshi wali haatoba cadow in eyinga liska waafaqsanyi ini lisku dhoo liska waafaqsanyi ini lahandiyaar garoowi ya liska waafaqsanyi ini liinshal hirna ya liska waafaqsanyi dooga mabadiya dadka daalanyi maylaynin ballan ahaa ini nimankaasoy lusku reeba dadkana geeka diyaarangay may dheegayay igu sawir ay naganay idada sawirkaba ku obsado hay dad badan horta igu sawirtaba naftee maabuhun madosay hooba dhiniya bersho lagu fiiri may weeri lanka igu sawir inta surunaba kale koba may waha wejiga galanta saardo ba maasa hiriday lamaadiyo ke rong ke rong e lamaadiyo madun igu sawirtana ku tabaane na wada sawir iyo raana madun na wada sawir una dhon madun isla galaana waan isla bahaan ee may rajeeyay insha Allahu tacaala nimankaasoy wal isku reebi wal tijaabi wal ha ku adkaadi Riwanka ma eray waraaba dogowi erinjara kadhidheelase leere. Nimanka dogowen erinjaraha la darirtay waan hasku biidi gaaljarahanka darsanti loo jar ay dhiman beeraley dhimana ya ee beeraleytana ka darsantoy may lahube se sheegay Sheekh Cabdulqani hadda ay sheegay, xildhibaan wasiir Ibraahim Yarowna sheegay, walku adkaaday wal huba sida nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiiska sheegay hubi khawaarij lay bayin khawaarij nabiga may sheegay mar kasta oo zamane kumid ee gaas oo gaasojo kumid ee waa habahe mar kastoo gaaska habahona wal gooye, mar kasta oo usigaas habahana wal gooye. Ma Ilaahay mahatiis ahaa inay hata dowladdan madaxweyne jaba diyaarangay howlo koowaad, tan lamaad, tan saddexaad ana qobadow ini nimankan dhulka lagu saaru usunayley may qabee fursaddii inka faylahayti ini yeenay eta deegaamada oo dhan ini kacdoonku kahi dadkanka dambooya ena taawiyaan mise wala noo dambooy weli geeki madii Siyaad Bara dowladdiisa walaasina nagatay liska ka kahi jabhadoogi kahen ya towa deegaanken kusuubsati may raay may leeraay hatakoya hatakoy hatakoyni madun roogna insha Allahu tacaala usku reeban may gabeenima yahow owaadka rigma ka fayl owaadow rigma ka fayl wiligin in owaaden wali tabarta elankan adag haysado isku ka reeba ee may gabay haana adigili mirflow hooba gaashaandhigi wasiirkii difaaci bisan ey gaashankii shuleertii warankii hoolagii ganacsigii beerogii may dhiman isorta walaagii dhombi isan qabtan gudahana fadhiye wasiir ku-xigeenkii guda wasiir dowlihii gudahana fadhiye intaas dhon hoola sansii difaaci waddankaba isin lisiinka ogyaha isiigna isdifaacaha unuunana difaaca Soomaaliya oo dhan santari hatana owaadanta hala surumaasana hala surumaane ya dhabhaan isan Jaamac ma goratan Jaamac ani gorode Jaamac lan geese awa ho bani aadamba geesey geeso tolwaayi inka weelena meelo elka diline garab suruma lankun eedan maasantin.